Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ugaas Axmed Saleemaan Shida Axmed Alxidh. Horta waan salaamaya bulshada reer Somaliland. Waxaan ka hadlayaa mudaharaadkan dhacaya. Kow, cuqaasha Habar Jeclo iyo guddida Habar Jeclo ee jooga magaalada Hargeysa ee waxgaradka weliba aad iyo aad u fiicana, dad kuwii weliba cuqaasha iyo nimankaa odayaasha ee guddidii maanta marxaladda ay ku jiraan waa marxalad aad u fiican iyo hawsha ay ku jiraan. Waana niman waxgarada oo waxgaradkii la arki jiray oo aana aad baan halkan ammaan uga diraya. Horta marka hore waxaan horraysiinayaa marxaladda dalku uu ku jiro. Marxaladda dal ku jiraa waa marxalad aad iyo aad u adag. Sharciga ciidanku wuxuu dhigayaa, anigu sharciga ciidankaan bartay, sharciga ciidanku wuxuu dhigayaa askariga haddii xal lagu shubo iyo haddii xabad lagu dhufto iyo haddii waxa weeye la dakro inaanu isagu sharciga gacantiisa ku fushan, inaanu waxba dilin, waxna laadla dhicin. Waxa weeye waanuu qabtaa, saldhigga geeya, sharciga la tiigsadaa. Laakiin sharciga ciidanku waa ka xaaraan in qof dumara la dilo, in nin la dilo, in xabad lagu rido qof shacaba waa xaaraan. Waxaan leeyahay ciidanka bileysku, dadku waa dadkiinnii, wayna dhibeeno, waan ogna oo har iyo habeenba heegan baa ku jirtaan, idinkana waa laydin amraa. Hase yeeshee ciidanku, dadku waa dadkiinnii, dadka la saayay rabaan leeyahay ciidanka Somaliland. Waxaan leeyahay halkan waxaan kala hadlayaa, aan ugu bogaadinayaa, bogaadin fiican u dirayaa guddida Habar Jeclo iyo cuqaasha Habar Jeclo madax dhaqameedkeeda. Markaan anigu arkay, waa niman aad iyo aad u macquula, waa niman tala leh, waa niman caqli leh, waa raggii caqliga lagu tuhmaayey, weliba si fiican u talinaya. Rag wax dhaafayaan aniga ilama aha, iyagoo danta Habar Jecla eegaya. In wax khaldamaan way dhici kartaa, laakiin halkan waxaan uga sheegayaa, anigoo de harya habeen ba arko inaan iyaga laftooda u sheega ahayd, haddana halkan waxaan u marinayaa guddida Habar Jeclo iyo cuqaasha Habar Jeclo ee magaalada Hargeysa joogta ee masiirka ka talinaysa Maxamuud Xaashiyo iyo Mujaahid Maxamed Kaahin, labadaa nin ka talinaysa ee Habar Jeclo ee isku midkaa ee isku gogosha ku wada fadhiya, oo nin waliba uu leeyahay anigaa ku wanaagsan guddoomiyaha xusbiga, anigaana ku wanaagsan. Hadda maaha xaggii sharciga, xagga sharciga taasi waxay u taallaa xusbiga Kulmiye, ee waa xaggii reernimada. Reernimada ayaa le annagu haddaan reerkaa nahay, maadaamaan xusbigii aanu xaq aanu leenahay inaan ugu wareejisaan, waxaan u igmanay, aanu ku dhisaynaa, aanu ku garab taaganay hebel. Anigu waxa weeye wasiirka arrimaha gudahana waan la soo shaqeeyey, in badan baan la soo shaqeeyey. Waxa weeye Maxamuud Xaashina waxa weye waa nin siyaasi oo Habar Jecla ah. Maalin dhowta miidhayaa waan taabtay, laakiin dan aniga i gaara bay ahayd, dan kale oo mi adduun weynaha qusaysa ama cid kale qusaysa ma ahayn. Horta halkan waxaan ka raali gelinayaa ninka la yidhaha Giire iyo ninka la yidhaaho Maxamuud Xaashi. Raaligelin aad iyo aadaan uga diraya. Cidina aniga igamay dambeyn, cidina ma odhan maag, cidna maan jeclaysanayn. Aniga waxa weeye shaksi ahaantayda iyo danta waxa weeye shaksi ahaantayda ayaan u maagay. Halkan waxaan leeyahay xal iyo boolisis raalliga ahaada, anigoo ilaalinaya dantii wadajirka Habar Jeclo. Waa kow. Waxaan guddida ugu baaqayaa, cuqaasha Habar Jeclo waxaan ugu baaqayaa, aniga way garanaysaa un reer xidha baana. Habar Jeclo waa laba jinaax, waa jinaaxa ina Xaashi yahay, jinaaxa Maxamed Kaahin yahay. Labadaa jinaax annagu waxaanu soo qabanay madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Saleemaan Maxamuud Aadana guddoomiye xusbiga, guddoomiye guurtida, laba wasiiroo eeya. Meel kasta oo la eego eeya waxaa jooga jinaaxa wasiirka arrimaha guduhu uu yahay. Ilaa iminka maaha, ilaa weligeedba adduunkana dee la iskuma dul noolaado oo cidina cid laba ninoo walaala iskuma dul noolaadaan. Waxaan leeyahay, waan guddida Habar Jecle iyo cuqaasha Habar Jecle halkan ugu soo jeedinaya, anigoon wax dhaliilaan igu arag, maanta waxaa ku haboon Maxamuud Xaashi Cabdi inuu noqdo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ayaa ku habboon, hadday shaksi ahaan noqoto iyo danta reerka, hadday noqoto waxa weeye wadajirka iyo mideynta danta reerka. Maanta waxaa ku habboon Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaan idinii sheegayaa shirkii Garadaga Salamaan iyo Maxamuud lagu kala reebay.
Waxaa la yidhi jinaaxiinaana maanta na dhisa, marka dambena annagaa ina dhisayna. Dabeetana madaxweyne Siilaanyo waa kii dhacay, haddana walaalayaal na dhisa baa leeyahy, waana dhisaynaa, marka dambena idinkaanu na dhisaynaabaa ballanku ahaa. Maanta waxaan leeyahay wadajirka Habar Jeclo iyo ninnimada Habar Jeclo iyo oy mustaqbalkeedu waxay ku jirtaa cuqaasha maanta reerka ee waxgaradka weliba qaaliga ah iyo guddida Habar Jeclo ee magaalada Hargeysa jooga. Waxaan leeyahay waa ogtihiinoo Caynaba waxaa ku dhintay laba maalintii meydii gaadhi ciidana ayaa tegey garoonka kubadda lagu ciyaar, dadka lagu ciyaarsiin jiray ciidanka meyda. Gaadhigii ciidankaa inan Cumara baa waday, gaadhigii wuu dhacay, 13 baa saara, laba way ku dhimatay, intii labaa ka badbaaday, intii kale dhaawac bay noqotay. Dowladdu waxay tii ma qabno. Hadda waxaanu leenahay wasiirkii arrimaha gudaha ogow, jananka waxaa ka sarreeya wasiirka arrimaha gudaha oo madaxweynahana waa saaxiib lagu xamanayo. Inankii Cumar ayaa la yidhi adigaa dhaawaciina isu qaba, maxkamad baa la geeyey. Hadda waa ciidankii qaranka. Ciidanka qaranku qolo maaha, saacadduu qoriga qaato, saacadduu amaamirta ciidanka qaato, saacadduu howlgal u baxo ayuu ciidan qaran yahay oo waxa weeye dan qaranku leeyahay buu baxay. Maanta hadday u baxaan Burco ama Laascaanood iyadoon cidiba dirin, dee sharci bay ahaan lahayd. Laakiin taliyaha qaybta ee waxa weeye Gacma Yare ayaa amar ku diray, isagaa amar ku diray. Anaa halkan ka caddaynaya, anigu waan la hadlay Gacma Yare, anigaa amrebibi oo amar ku diray oo amar buu ku baxay gaadhigu, waanu dhacay. Gaadhigii amarka taliyaha qaybta ku baxay ee dhacay, dhaawiciina waxaa la yihi Habar Jeclo idinku isu qaba oo daweysta, meydkiina idinku 13 cashuu tallaagad ku jiray. Hadda wasiirka arrimaha guduhuna waa nin Habar Jeclaa. Waxa weeye meyd maxaa la keebaa kaa u dambeeyaa u sii sida. Danta Habar Jeclo iyo wadajirka Habar Jeclo iyo waxqabadba waxaa 100% wanaagsan Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland ama bulshada Habar Jeclo, hay-adda Habar Jeclo, waxaan leeyahay waar Maxamuud Xaashi Cabdi ha laisdhinac taago, meel ha laga soo wada jeesto. Danta Habar Jeclona maanta waxay ku jirtaa Maxamuud Xaashi oo taageero culus la siiyo. Waxaan ka hadlayaa xaaladda dalkan ku soo noqda. Waxaan leeyahay mudaharaadku ina dhaqi maayo. Mudaharaadku nin baa ku dhinta, islaan ubadkeeda korinaysaa ku dhimata, ina dhaqi maayo mudaharaadku. Haddii ay laga maarmi waayo mudaharaadku inuu dhaco laga maarmi waayo, waxaan leeyahay goobaha suuqa iyo daaraha dheera Dahabshiil ha lagala fogaado mudaharaadka, oo meelaha aan daar dheer lahayn iyo quraaro toonna ha la geeyo. Madaxweynaha qarankana halkan kelmad kale ayaan ka odhanaya: madaxweyne, danta ummadda waxay ku jirtaa iyo wadajirka Somaliland waxay ku jirtaa doorashadii adigoo qabta. Haddaad qaban weydo doorashadaa, dee waxa weeye dalkii adigaa qasgeliyey, adigiyo wasiirkaaga arrimaha gudaha ayaa qasgeliyey. Idinkaa waxa weeye wix allaale wixii ka dhaca Somaliland idinkaa ka mas-uula. Xusbiyada mucaaradkuna mas-uulka ma aha, cid kalena mas-uulka ma aha. Waxaan arkayay miidiyaha qola ka hadlaysa oo loo daadiyey dhaameel loo daadiyey oo waxa weeye Garxajisa. Garxajisow, naf magac weyde anfacna ha weydo, anfaca iska daaya iyo hilibkan iyo balaayo iyo baaskana cunaysaan, iimaanka Alla idinka qaadi. Waxaana cunaysaan ee aad dowladdiinni iyo reernimadiinni laydiin daadinayo iska daaya, oo Garxajisow meel ka soo wada jeesta, oo Somaliland oo meel ka soo wada jeesta, oo dalku isbeddel buu isbedel baahan yahay. Isbeddel hala muujiyo, isbeddel hala muujiyo. Anigu cidnaba ma nabci, laakiin maanta dalku isbeddel buu u baahan yahay sababaha jira awgood. Sixir barar 100% oo dhinac kastaa baa jira, baahi baa jirta, reerihii aan qaar dab loo shidin. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, war masiirka Somaliland wax ku jiraa nabadgelyo. War masiirka Somaliland wax ku jiraa in nabadgelyada la ilaaliyo. War masiirka Habar Jecle wax ku jiraa in meel looga soo wada jeesto danta Somaliland. Waar maanta aqoonsi baynu sugaynay, horumar baynu sugaynay. Horumarkii iyo aqoonsigii iyo wadajirkii xukuumadda Muuse Biixiyo iyo golihiisa wasiirada doonaya inay laalaan oo dalka alif ku celiyaan. Waxaan leeyahay war dalka meel ha looga soo wada jeesto, nabadgelyadana ha la ilaaliyo, danta ummaddana ha la ilaaliyo. Cuqaasha iyo guddida Habar Jecle aan ballanka aan halkan kala hadlayna waxaan leeyahay cid ha jeclaysanina, labadaa nin ha kala jeclaysanina, labadaa nin kanbaa waxayo, kanbaa wasiiriyo, kanbaa hebel ha ku jeclaysanina. Waxaan arkaya guruubo uu ka mid yahay Cali Mareexaan, Xinif uu ka mid yahay, Rag badanoo Jaamac Xaaji Axmed kii Sambuur ka mid yahay oo ina Kaahin daba yaacaya oo le adigana wax kula wadnaa, oo kii guduntu ka mid yahay. War Ilaahay baa meel wax dhigay. Hadduu doonayo in maanta guddoomiye xisbi loo doorto, Habar Jeclo wax u qaban lahaa oo Somaliland ba wax u qaban lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.